بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة إلى آخر الآيات. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkii baynu ku jirnay jus camme, Suurat Lghaashiya ayaan soo gaadhnay. Shalay su-aal baa la weydiiyey cashirkii ku saabsan alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, taas oon la abuurin iyada oo kale bay aayaddu sheegaysaa. Waxay marka halkaa waxaan yar tacqiibiyey ree Caad iyo ree Thamuud iyo inayna Nebi Aadan ka waaweyneyn oo masalan dee waxa hadda adduunka joogana laga yaaba inayna waagaa dhicin waxyaabaha hadda dhacay. Oo waxaan daliishanay ninkii qolo walba horta lasoo diray. Reer Thamuud hadda meel Sacuudiga oo dhan ba aan wada ahayne qeyb ka miday deganaayeen. Caadkuna adduunka oo dhan ma wada deganayne, meel Yamanka, Yaman oo dhan maaha xataa, waa Axqaaf meeshay degan yihiin. Marka meelo koob kooban buu dadkaasu deganaa. Xagga lam yukhlaq miluha fi lbilaadi kolkii la yidhaahdo, xadiis baa nebiga ka sugan uu yidhi Nebi Aadan waxaa la abuuray 67 dhudhun isagoo ah. Dhudhunkaasi ma mid malaa'ig baa ma mid qof baa mooji, kolley 60 dhudhun buu ahaa. Wamaa zaala bnu aadama yanqusu xata alaan buu xadiisku leeyahay. Bini aadanku kama tegayo inuu Nebi Aadan sii nusqaamayo un ilaa yowmina haada buu markaa yidhi. Saa darteed xadiiskan waxaa laga daliishaday wax Aadan ka weyni inuusan jirin. Weliba culimadu waxay leeyihin xata alaanadu waxay sheegaysaa inayna yanqusu ilaa yowmi alqiyaamati. Nebigu ma odhanin, wuxuu yihi xata alaan. Kolka halkaasu ku joogsaday. Ummadeennan waxaa la yidhi iyadu way isku dhadhowdahay kulligeedba, ku dheer iyo ku gaaban iyo kulli ma cunadaynu cunaynaa mooyideeda aduu dadkani waa uu isku dhadhow yahay iyagu. Marka halkaa waxaa laga daliishaday xadiiskaas inayna ka waaweyneyn Nebi Aadan, inayna ka waaweyneyn dadka kale ka waaweynaayeen, lakiin Nebi Aadan oo kale inayna ka weynaan karin. Marka inahaasa xadiiskaasaa loo daliishaday. Haddii lam yukhlaq miluha fi lbilaadi la yidhaahdana, bilaadoodii in loola jeedana way dhici kartaa, oo maxaa yeelay reer Bani Israa'iil ba Ilaahay wuxuu yidhi wafadalnaahum cala alcaalamiin. Miyay ummadda nebiga ka fadli badan yihiin? Maya. Calaa caalami zamaanihim baa lagu fasiray, zamankoodii caalamkii jiray bay ugu fiicnaayeen, laakiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi baa ka dambeysay. Waka sheekh mashaayikhda ka mid ah ayaa la yidhi, oo Ibnu Taymiya la odhan jiray baa la yidhi, tafaasiirta noo tilmaan, tafsiirka ugu fiican ee aan akhrisano. Kolkaasuu yihi Moxamed Ibnu Jariir Atabari, ninkaasaa ugu fiican. Ibnu Kathiir waagaa ma jiro. Culimadu waxay dhaheen hadduu Ibnu Kathiir ogaan lahaa wuxuu odhan lahaa Ibnu Kathiir baa ugu fiican. Ibnu Kathiirka waa ardaygiisii oo muuna soo gaadhin tafsiirkiisa. Suurat Lghaashiya ayaan hadda kalkan ka bilaabaynaa iyo Suurat Laclaa iyo Suuratu Taariq, saddexa inaan isku dayno inaan gaadhno maanta. Suurat Lghaashiya waa suura makiya, qiyaamihii bay ku bilowday kolkeedii horeba. Qiyaamaha kolka laga hadlayo rumayntiisu, an tu'mina bilqiyaam biyowmi alqiyaamati bitafsiili walijmaali way geli, an tu'mina birusuli bilijmaali watafsiili, an tu'mina bilmalaa'ikati bilijmaali watafsiili. Waa maxay? Si duuduuban horta waxa u rumee, deedna tafsiil baa la gelin. Qiyaamaha kolkii ahlu naar laga hadlayo qiyaamihii baa laga hadlaya, kolkii ahlu janno laga hadlayo qiyaamihii baa laga hadlaya, kolkii naar laga hadlayo qiyaamihii baa laga hadlaya, kolkii janno laga hadlayo qiyaamihii baa laga hadlaya, kolkii qiyaamihii maalinka qiyaamaha laga hadlayo qiyaamihii baa laga hadlaya. Marka Qur'aanku kolle tawxiidkii buu ka hadlay, ahlu tawxiidkiina uu ka hadlayaa, kufaartii tawxiidka diidana uu ka hadlayaa, abaalkii ahlu tawxiidka la siiyey baa laga hadlay.
Abaalkii kufaartii ahlu tawxiidka diida, kulli waxa laga hadli waa tawxiidkii uun, ima tawxiid wa yani jazaau tawxiid iyo oo laba dhinaca, man kafara bitawxiidi jazihiisi iyo man kafara kulli tawxiidun bay ku wareegeysanaysaa. Marka suuraddu waxay ka hadlaysaa qiyaamihii bay ku bilaabatay oo ahlu jannihii ahlu naarkii laynoo sheego, kadibna waxay inoo sheegaysaa in la fikiro, tafakaruu fi lmakhluuqi walaa tafakaruu fi lkhaaliq, in makhluuqa aynu ku fikirno oo wax inoo tarto oo makhluuqan Ilaahay siduu u abuuray. Waxaa la yidhaahdaa muslimiinta adduunka jooga iyo dadka kale adduunka sayniska iyo waxaan bartay, hal masalo un baa la isku dhaafay. Limaada waxun baa la isweydiiyey: geedkan iyo caleentani maxay sidan u noqotay oo sidan u noqon weyday? Dhagaxan la tuuray muxuu u soo dhacay oo usii socon la'yahay? Waa su-aal la isweydiiyey. Ogow, kolkii wax la isweydiiyey wax soo baxaan. Maalin dhaweydoon labada cilmi kala saarayay, waan isdaba mariyey, waxbaan isdaba marmariyaa, idinkuna igama qabataan. Laba cilmi oo cilmigan la yidhaahdo practicalka, kii kale maxaa tidhahdeen? Theory. Practicalka theoryga ka horeeyaan idhi, wahada khata, inaad iga qabataan baa la rabay oo idinkuna hadday idinkii baaba theorygaa dambeeya, practicalkaa horeeya. Gaadhiga intaan la qorin sidii loo sameeyey horta waa la sameeyey, waa la isku dayey. Diyaaradda waa saas. Ha, waxaa horeeya practicalkaa horeeya. Miyaan saxana? Mayma theorygu ma horeeyo? Ma jirto, ma jirto. Atadbiiq, tadbiiq iyo nadari wey wax lagu fekero. Fikirkaa sug, sug, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aala bas. Gaadhigii ugu horreeyey ninka sameeyey buugguu akhriyey ii sheeg. Ha, buuggu ka akhriyay baan rabaa. Maya, waxaa la rabaa camaliga, gacanta isku soo ha.
Kolka hore wuxuu ku kacayo qaabkiisa wax cusub la qori oo la samayn kadib baa la samayn.
Kolley anigu waa bal hadda waynu arki doonaa, kitaabkaynu wadaynaa. Waa lasku masala khilaafiya, anigu weli ma masala khilaafiya wey. Inaynu fekerno ayaa maaragtay. Sug hadda, ii yar sug, ii sug, ii sug. Marka inaynu fakarnay suuraddu inoo sheegi, kadibna nebiga laga hadlayaa inuu rasuul yahay, shaqadiisana waa layna barayaa. Qiyaamihii bay ku khatimaysaa, dadka Ilaahay inuu xisaabin doono ayay inoo sheegaysaa suuraddu, xagga Ilaahayna loo noqonayo. Dadka qayb oo shiicada qayb ka mida yidhi dadka qiyaamaha Cali baa xisaabin doona. U fiirsada, waa waxyaabaha kadeedka ina haystay ka mid tahay. Waxaa la yidhi hal ataaka, hal oo dhan oo Qur-aanka aad ku aragtay bimacnaa qad bay ka dhigan tahay bay yidhahdeen culimadu. Qad ataaka, hal ataaka, qad ataaka waxaa kuu yimid, miyuuna ku iman xadiidu lghaashiyati. Ghaashiya waa waxa weeye magacyaanta qiyaamuhu leedahay, qaarica iyo ghaashiye iyo magacyaanteeda, xaaqa iyo waka taama iyo kulli, ilaa 30 baa la gaadhsiiya. Alghaashiyati, tii dabooleysay, annaasa dadka, bicadaabiha wa ahwaaliha wa shadaa'idiha, yacni dhibkeeda iyo dabooli, ruuxii shaqo kale ma qaban karo. Dadkii marka waa kan, waa labo: asucadaau walashqiyaau, dadkii liibaanay iyo dadkii ayaan daradu ku dhacday, waa labadan. Wujuuhun wejiyaalo, yowmaidin maalinta iyada weji baa la cabiray, min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli baa la yidhahdaa. Wejigaa laga gartaa, tacrifu fii wujuuhihim nadrata nacam, qofku inuu mirqaansan yahay ama uu fiican yahay wejigaad ka akhrisanaysa, laakiin jidhka inta kale kama dareemi kartid waxba. Dhabarkiisa iyo calooshiisa iyo haddaad aragto oo tidhaha calooshaadaa fiican, ma noqonayso. Wujuuhun wejiyaalo, yowmaidin maalintaa iyada ah, khaashicatun mid dullaysan weeye, caamilatun oo shaqaynaysa, naasibatun oo daalan. Taslaa waxay geli doontaa oy ku solmaysaa naaran dab, xaamiyatan ololaysa oo huraysa. Tusqaa waxaa laga waraabin wujuuhda min caynin, min cuyuunin, ilaa loo jeedaa, ilaa laga waraabinaya, min khamrin wa labanin wa casalin wa kii kale muxuu ahaa? Min khamrin wa casalin wa labanin wa maain waka ma naarti weeye, waa bad baan gale. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin, il baa laga waraabinayaa, aaniyatin oo aad u kulul.
Laysa uma sugnaanin lahum iyaga dacaamun wax raashina ilaa min dariicin, geedka dariic la yidhaahdo oo naarta ka dhex baxa mooye. Muxuu yahay? Waan sheegi doonaa. Laa yusminu, geedkaasi ma shishleeyo waxba oo ma cayiliyo, walaa yuqnii, waxbana kama taro, min juucin, wax gaajo ah. Wujuuhun, wejiyaal kale, yowmaidin maalinta iyada, naacimatun, mid raaxaysanaysa weeye oo nimcaysanaysa, raadiyatun, oo raalli ku ah, lisacyihaa, shaqadeedii adduunka ay qabatay bay raalli ka tahay. Fii jannatin hiya iyadu fii jannatin, jannay ku jirta, caaliyatin, caaliyati darajaati, darajaadkeedu ay sarreeyaan. Laa tasmacu, maqli maysan wujuuhdaasi. Dee wujuuhda waxa wax maqlaa waa dhagahe, dhagaheedu wax maqli maayaan weye. Fiihaa, naar jannada dhexdeeda, laaqiyatan, kelimatan, kelimad, laaqiyatan oo baaga mudda, yani kelimad aan macno lahayn, waxba laqwi ah. Fiihaa, jannadaa waxaa dhexdeeda ah, caynun ilbaa ah, waa meeshan doonayni, caynun cuyuunun, caynun min maain, caynun min labanin, caynun min casalin, caynun min khamrin, waka jaariyatun oo soconaysa, saa u dureeraysa. Fiihaa, ayada ayuu ku sugan yahay jannadaa dhexdeeda, laa fii gayriha, fii jannatin caaliyatin, kuwaxa loo soo wada hormariyey. Sururun sariir, sururun waa jamcu sariirin, sariiraha meesha yaalla. Cala alaraa'ikina waa la ariikada waxaa la yidhahdaa ta weliba dadan baa la yidhahdaa ee guriga yar ka dul dhisan yahay. Marfuucatun oo la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab, mawduucatun la dhigdhigayoo loo diyaariyey, wanamaariqu barkimooyin, masfuufatun la safay, wazaraabiyu roogeg, mabsuusatun la firdhiyey. Suuraddii waxay ku bilaabatay kolkii ugu horreysaba qiyaamihii. Qiyaamuhu waa maalin dambe oo dadka wada sugayo oo khalaa'iqda laysu keenayo. Maalinkaa marka dadku laba un buu kala baxaya. Way munaafiqiintii, munaafiqiintu gaalo un weeye, gaalada un bay raacaya. Way cusaadii, dadkii cusaada ahaa ee cadaabka la gelinayey, dadkaasina kolka ugu horreysa xaggaa un bay marayaan, deedna ruuxi waaga dambe waa laga soo saaraya. Laakiin dadku waa laba un, wujuuhun yowmaidin naacima iyo wujuuhun yowmaidin khaashica, labada un baa loo kala bixi. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu lghaashiyati, tii dabooleysay, dadka dabooleysay warkeedii ma kuu yimid? Wuu kuu yimide, waa litahwiili la taasi khatarsanaa. Wujuuhun wejiyaalo, yowmaidin maalinka iyada, khaashicatun ha tarhaquhaa qataratun baa inoo soo socota. Waxaa daboolaya boodh. Wujuuhun yowmaidin calayha habara, yani tarhaquhaa qatara, boodh baa daboolaya, madow baa daboolaya, way madoobaanayaan. Khaashicatun mid khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaanahum ajdaasi kaanahum jaraadun muntashir. Kalfaraashi lmabsuusina waynu soo marray, oo faraashka balanbaalista waa ti baalale aan idhehe lagu qabsaday. Balanbaalista iyo jaraadku sibay isugu egyihiinoo hadaf male, kolkay socdaan waa isdaba wareegeysanayaan, inta badan toos wax u socda maaha. Marka khushacan absaaruhum baa la yidhi, wejiyadoodii maaragta indhahoodii baa aada u dulaysan. Khaashicatan absaaruhum, wejigii buu dulaysan yahay. Caamilatu naasibatun, caamilatu naasibatun laba macnaa lagu fasiray, labaduba waa tafsiir bilmithaal, waa sax. Culimada qayb baa ku fasiray caamilatun tu shaqaynaysa weeye, naasibatun oo daalaysa, fi naari, naarta dhexdeeda. Naarta dee kol buura la koriyo, kol silsilad lagu xidho, kol la kaxeeyo, kol la soo saaro oo zaquum la siiyo, kol naarta lagu celiyo, kolba meelba kolba sibaa la odhanayaa. Naar un iska dhex jooga maaha ruux, ruuxa waa lagu shaqaynayaa, kolba meel baa la gelinaya, kol zamhariiraa la gey, tu qabow, tu kulul, tu kan, kolba sibaa la odhan. Kolka waa caamilatun tu oo shaqaynaysa, naasibatun oo daalaysa, fi naari, naarta. Culimo kalena waxay yidhaheen may, waa adduunka oo waa qofkan isaga oo lunsan moodaya inuu saxsan yahay. Ayaan darada ugu daran waa taa. Afaman ra'aahu, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan kaman hadaahu llahu. De qof ba lunsanoo camalkiisii lumitaanka wuxuu haystaa khayr. Inta badan dadka lunsan ee camalkoodii khayr u haysta kiristaanka iyo bidcaday u badan yihiin, mubtadicada. Dadka kale xaqa wuu og yahay, yuhuudda hadda xaqa way og tahay, kas bay u diidaysaa. Laakiin dadka kiristanka iyo mubtadica waxaa la yidhi dembi dunuubta bidcadu way ka xun tahay. Maxaa yeelay qofka mubtadica ahi shaqada uu qabanayo khayr buu ka rajaynayaa. Qofkan kale ee dembiilihiina inuu dembi ku jiro wuu isog yahay, taar baa u maqan kaa ogow. Dhaantada kolkay tumi jireen waxay odhan jireen, oo ereyada qaarkood waagii aan ka xifdiya aan yaryarayn, iga diiri dembiga baa ku jirtay, iga diiri dembiga. Inay dembi tahay waa la og yahay, laakiin kolkaad bidca ku jirto eed masaajidkana ku dhex jirto eed ooyeysa Ilaahay dartii, Dhaantadaa oo kale un baad ku dhex jirta, laakiin isma ogid. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan, khatar wey qofkaasi. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan. Qofkii wuxuuba u haystaa inuu khayr ku jiro. Hadda meeshaan agteenna ah dadka qaar baa soo kal lahaa salaada subax inagoon imanin baa la imanaya oo la dadaalahayaa. Cumar ibn Khataab waxaa laga soo naqliyey nin odaya oo gaboobay oo gaalnimo ku gaboobay, alla muxuu diinta ku ciraystay iyo gaalnimada ku ciraystay baa la yidhaha, oo dee xiribihii soo dhaceen oo meel yani gaal ah yuu arkay, kolkaasuu ooyey, kolkaasuu yidhi caamilatu naasiba. Waa de qofkani waana dadaalaya, waxanuuna ku jiraa. Marka khatar weeye inuu qofkii maaragtay aadna u dadaalayo, waddadiina uu hilowsan yahay, waddadiina uu hilowsan yahay. Waddada haddaad ku dhacdo waad saxan tahay, haddaad ka leexato waa khatar wey. Tasla waxay gelaysaa naara. Taslaaga waxaa la yidhahdaa in shaygii wixii uu ku solmo galana inuu ku gubtaa la rabaa. Taslaagu waa solitaan uu ku solmayaa. Naara naaro xaamiyatan kulul. Tusqa waxaa laga waraabin wujuuhda min caynin il baa laga waraabin aaniyatin. Wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaahum bay la macnata. Biyo kulul baa la siinayaayo faqataca amcaahum, uurku jirtu dabaday ka baxaysaa, haddana uurku jir kale un baa la samaynaya. Kulamaa khabat maxay ahayd badalnaa lahum juluudan hayraha. Hadda sayniska waxaa loo aayaddaas haddaa lagu baraarugay, hadda reeraha saynisku hadday ku baraarugay. Bini aadanka Ilaahay cilmigiisa, nebigii sala allahu calayhi wasalam aayar Maka ku dhashay, laa yaktub walaa yaqra, wax laga soo naqliyey yaa hadda la ogaanaya. 1400 sano ka hor wuxuu nebigu sheegay yaa waxaa lagu ogaanayaa qalab laga shaqeeyey oo aada loo hufay oo laysku dhibay oo intaasoo sane la waday oo natiijo la gaadhay. Natiijadii waaba natiijo nebigu uu sii sheegay. Dad badan baa ku islaamay arrimahaas. Ille waxa markaa 100 sano wixii lagu jiray ee natiijo la gaadhay ee la yidhi nin Maka jooga un baaba sheegay waa hore 1400 sano. Waxaa hadda la ogaaday danqashada meesha aynu ka danqanno waa dubkan kore. Haddii dubka kore lagaa qaado jirka kale danqasho male. Saa darteed naartu kolkay dubka dhammayso, badalnaahum juluudan hayraha, limaada? Liyaduuqu alcadaab, liyaduuqu alcadaab, cadaabkaas oo dhadhamiya. Gabdhaheenna ha lagala dagaalamo oo ninkii gabdho dhale iyo ku ruuxa waxay isu yihiin iyo kulli. Hadda waxaabaan is idhahdaa gabdhaha hadda YouTube-ka iyo TikTok iyo ku jira, war dadkan ilmaadeer iyo walaal iyo miyaan dadkan soo dad ila dadkan waa Soomaali, af Soomaali bay ku hadlayaan. Dadkii la dhashay ee dadyowgii caruurahan dhalay iyo dadkii waxay isu ahaayeen waxyaabahay ku hadlayaan. Eeg dubkan, gabadh kastoo dubka iscaddaysa way isdishay ka weeye. Dubkan koraynu ka noolahay. Waxaa lagu leeyahay cadceedu ma adkaysan karto, jiko ma geli karto, urkeedu xataa uu isbedelaya Ilaahay amarkiisa. Marka waa sun ruux isa sumaynaya wey, waa in lagala hadlo oo dadka laga waaniyo wey. Dadka ilbaxay hadda gaaladaba ah ma madoobay, ma caddaystaan. Dadku hadduu wax garanayo ma madoobeysanayo, ma caddaysanayo, ma caddaysanayo. Waxaaba la yidhahdaa hadda waxay soo saareen, waxay hooska kooka korka faanto yaa la yidhahdaa. Hoostana kookay ka tahay, korkana faanto. Doqon iyo habeen baa madow yaa lagu leeyahay. Doqon iyo habeen baa madow waa kuwa hadda doonaya in la iscaddeeyo. Dharaar iyo maxay baa cad bay iyaguna yidhahdeen. Dharaar iyo wax kalena way ku dareen. Haata dharaar iyo waxbaa cad iyaduna. Marka wakaa caamilatu naasib tasla naaran xaami tusqa min caynin aaniyatin. Marka tasla naaran xaamiyay geli, tusqa waxaa laga waraabay min caynin il aaniyatin oo aada kulul. Wasquu maan xamiimantu waa sidaa. Ha min xamiimin aanin, heer kulku meel buu gaadhaa, meeshii ugu dambaysay biyahani taagan yihiin. Marka uurku jirtana way la baxayaan. Laysa uma sugnaan lahum iyaga dacaamun wax raashina ilaa min dariicin. Culimadeennii hore waxay odhan jireen waa yamaarug naarta ka baxa, yamaarug naareed iyo qocondho naareed. Laakiin sidaa waxaa diidaya horta geedkan dariica la yidhaha waa geed jira oo carabaha waddankaas ka baxa, moji waddankeena inuu ka baxo. Shibriq baa la yidhahdaa. Sifadiisu dhulka aad buu ugu yar ugu naban yahay, wuuna qurmuun yahay, wuuna qodax badan yahay. Dariicu waa saas. Marka dariic naareed weeye waa ku naarta ka baxa Oo naarta see geed uga baxaya? Hadda geed naaraha ka baxaya le biyo un wax kuma baxaan. Hadda badda dhir baa ka baxda waaweyn hoosteeda oo kalluunkii iyo ay cunayaan. Dhirtaasoo maydaan kolla arag dhir ka baxda biyaha qadhaar bay ka dhex baxaysa, naartana way ka bixi. Ilaahay wuxuu doono unbaa dhaca. Geedkaasay cunayaan. Laa yusminu geedkaasi. Ujeeddada laga yeesho cunnada waa labo: inaad ku cayisho iyo inaad gaajadu kaaga baxdo. Labadii midna ma jiro. Laa yusminu ma shishlaynayo oo ma maaragtay ma cayilinayo aakilahu de qofkii maaragtay cunayay. Walaa yuqnii waxbana ugama tarayo min juucin aakilahu kii cunayey waxba ugama tarayo juuci gaajadii. Qolo waa sidaa oo waa ahlu jannihii. Qoladii kalena waa tan, waa ahlu naarkii baan ujeedaa. Qoladii kalena waa ahlu jannihii. Wujuuhu wajiyaala yowmaidin maalintaa iyada naacimatu mid nimcaysan weeye. Tacrifu fii wujuuhim nadrata naciimi yusqawna min raxiiqin makhtuumin. Iyaga kuwa waxaa laga waraabinayey tusqaa min caynin aniya soo maha, yusqawna min raxiiqin makhtuumin, khamri baa la siinayaa macaan ontan ahayn. Wujuuhun yowmaidin naacimatu lisacyihaa raadiya, raadiyatun hiya raadiyatun weliba wujuuhdaasi waa mid raalli ah lisacyihaa sacyigeedii bay raalli ka tahay. Fii jannatin hiya iyadii fii jannatin janna ayay ku sugan tahay caaliyatin sarraysa, caaliyati darajaat. Jannadu aad bay darajooyin u leedahay. Waxaa lagu leeyahay darajooyinka jannada qofka adiga kaa sarreeya ma booqan kartid, isaga un baa kusoo booqan kara, waayo meeshaa ma mudnid. Cunada halkaa taallay ma taalla halkan, saa darteed taa laguma ogola, ma cunaysid. Taada biyahaaga iyo khamridaada iyo gaar weeye. Kuwo kasii fiican baa jira. Marka kuwa intaad halkan ka kacdo hebel baan la soo cabi, taasaa ka fiican, waxba kama jiro. Isagaa kuu imanaya. Hadda kolku ku yimaado inuu ku yidhahdo waa laga yaabaa, war waxba meesha kuma hayside, hana wareerin. Fii jannatin caaliyatin, janno sare weeye. Laa tasmacu maqli maysid fiiha jannada dhexeeda laagiyatan, kelimatan laagiya waa kelimad cay ah, been ah. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban. Kidaaban yani beeni, isbeenin, been iyo xan iyo qurun iyo hadal xun iyo hadalka xuni ma fiicnay, moogtahay. Sheekhi baa yidhi cantara baqash. Aduu laqwi waa waxaan fiicnayn, cantara baqash iyo waxaad tidhahdaba. Sheekhi saasuu yidhi baa la yidhi. Hadal bilaash macnaheedu waa saas, hadal bilaash. Laqwi asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa waxaan de macnaha lahayn, aan waxba kuu taraynin. Laqwun ila laqwiga iska daawaada, war laqwiga iska daawa adiga yidhahda. Fiihaa caynun cayn baa ajaariyatun soconaysa oo dureereysa meel maaragtay wax warshado lagu soo diyaariyey iyo waxa maha, waa ila saa u burqanayo oo koobabku ay dul yaallaan oo kolkaad damacdaba hortaada la keenayo, ama wildaanun ha keeneen ama si kaleba ha u yimaadeen. Jaariyatun oo soconaysa fiiha ayada ayuu ku sugan yahay, laa fii gayriha, fiiha ayada ayuu ku sugan yahay, laa fii gayriha caynun ilo jaariyatun soconaya fiiha iyada ayuu ku sugan yahay sururun sariiro, laa fii gayriha iyada keyrkeed kuma sugna sariirooyin marfuucatun kor la geeyo, sariiro saro weeye oo ahlu jannuhu way iska soo horjeedaan, mutaqaabiliina, walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu, waxaas marka fiiha sururun marfuuca wa akwaabun koobabna way yaallaan, waa jamcu kuubin mawduucatun la dejiyey oo la dhigdhigay wey. Wanamaariqu iyo bahladii la odhan jiray barkimo. Xaaskii Abu Sufyaan markii Beder ay soo weeraraan oo Abu Sufyaan iyo raggii ay ciidanka wataan, buraanbur bay tirisay oo u tirinayso raggaa gaalada ahee intayna soo islaamin ba ahayd. Waxay tidhi: in tuqbiluu nucaaniq wanafrishu namaariq aw tubdiruu nufaariq firaaqan gayra waamiq. Buraanburkaasay tirisay. In tuqbiluu, haddaad asxaabta iyo Muxamed ka hor tagtaan ood qaabishaan ood la dagaalantaan oo idaan soo cararin, haye, in tudbiruu, in tuqbiluu nucaaniq, ha qoortaan waanu idin dhundhunkanaynaa, wanafrishu namaariq, namaariqadood ayaan ka wadnaa, waxaan idin gogolaynaa barkimooyin baan idin dhigaynaa. Aw tudbiruu, haddaad soo carartaan miya, nufaariq, waanu idinka tegi, firaaqan gayra waamiq, ha yani ka tegitaan aan jacayl dambe ka dambayn. Marka namaariqdu waa kuwaas wey. Wanamaariqu iyo barkimooyin masfuufatun la safay, wazaraabiyu maxasiir dhe ama sijaayad dhe, adu waa waxa dhulka la dhigo, roog bay u badan yihiin in la yidhahdo roogagaa dee qurux badano. Mabsuusatun la firdhiyey, bathahu yabuhuhu fahuwa mabsuusun, waa waxa la firdhiyey weeye.
Intaa waxaa laga soo baxay qiyaamihii, dibna waa lagu noqon doonaa. Hadda fikir kale inaynu fikirno, afar arrimooda, afartii ugu waaweynaa iyagu arkayeen, ila wax kale mayna haynine, geelii iyo samadii iyo cirkii iyo dhulkii, cirkii iyo dhulkii iyo buurihii baa la yidhi bal fiirsada. Geelu hadda waad aragtayoo waa xayawaan aan caadi ahayn. Xayawaanka intaa la eg ee Ilaahay inoo leeliyey, ilma yar oo dabri baad arkay, ilma yar caanihiisa lama gaari karo, kuruskiisa iyo hilibkiisa iyo suu wax u tarayo iyo Ilaahay suu inoogu cabiidiyey iyo waxyaaba badan. Cilmigiisa kolka la galo waa bad baa la yidhi cilmigiisu. Xayawaankan dee cilmi baa ku wada jira, mid walba cilmiyo badan baa lagu ogaaday. Hadda dee wax walbaa la iktishaafayaayo, hadda kaneecada intaasoo cilmi baa laga keenay, shinida intaasoo cilmi. Waxyaabaha la ogaaday shinida waxaa ka mid a taleefon bay leedahayba. Taleefonkaba shinidaa laga bartaa yaan u malay show. Kolkuu lumo halkaa dabada agteeda unbuu wax ka bixi, wax dheer oo anteena ah. Reerkii meel uu joogo waa isla hadlayaan marka reerkii uu ka lumay soo helayaan. Marka xayawaankan waa caadi, waxa cilmi badan baa ku duugan, cilmi badan baa ku duugan. Afalaa yanduruuna, ma waanay eegaynin? Nadarkani waa nadru tafakur ee saa unu eego iskeesii jeedsan maaha. Ila libili geeli kayfa sidii khuliqad loo abuuray, wailal samaai samadii kayfa ruficat see loo kor yeelay. Samadan bilaa tiirkaa balday eena dul taaganu waa la rinjeyniyo, meel bay ka duleeshantay iyo waa waxba arki maysid. Waila aljibaali buuraha ma waanay eegaynin, kayfa nusibat sidee loo dhidbay ee loo taagtaagay. Buurtu intan ay tahay in la eg bay gashan tahay ama labadeed yay hoos gashan tahay layidhi. An tamiida bikum, dhulku wuu inala dhaqdhaqaaqi lahaa baa la yidhi haddaan lagu rakibin. Wailal ardi dhulka ma waanay eegin kayfa sida sutixad loo fidiyey. Walardi wamaa taxaahaadi weeye, wamaa daxaahaa. Daxwiga iyo taxwiga iyo sutixad waa isla wada macno, fidin weeye. Busitat waa la fidiye dhulkii. Busitatan iyo sutixatan iyo daxwigan iyo taxwigan waxaan sheegnay kan sayniska lagu sheegayo haddii la sugo iskama hor imanayaan, haddii la sugi waayana hadde maba jiro. Fadakir haddaba waani, inamaa anta adigu waxaa tahay oo keliya mudakirun waaniye, lasta ma tihid bimusaytirin bimutasalitin mid lagu saliday oo ku salidmaya calayhim ay calaa iimaanihim, iimaankooda ku sallidanoo dadka inay iimaan yeeshaan adi lagaama rabo oo adigu iimaan ma gelin kartid. Ilaa man tawallaa, waa istinahani waa munqatic, laakiin man tawallaa qofka maaragtay sii jeedsada wa kafara xaqa diida, fayucadibuhu llahu ilahay waa cadaabaya alcadaaba cadaabka alakbara ee weyn. Ina ilaynaa, ina iyaabahum noqodkoodu, ina rujuucahum bay ka dhigan tahay. Aaba yauubu aaban iyaaban baan ujeedaa. Aaba yauubu awban bay ahayd asal ahaan qiyaaska, aaba yauubu awban, laakiin iyaaban waa shaad. Ina ilaynaa iyaabahum, ina ilaynaa iyaabahum, ina iyaabahum soo noqodkoodu ilaynaa laa ilaa gayrina baa ku jira. Meelaan Ilaahay hayn looma noqonayo, Ilaahay unbaa loo noqonayo bas. Markii la dhinto xagga Ilahay baa loo noqonaya. Uma ina calaynaa dabeetana, uma ina xisaabahum dabeetana xisaabtoodu calaynaa laa calaa gayrina. Annaga cidaan ahayn dadka xisaabin mayso, annaga unbaa xisaabinayna. Aan ku celino intaa dambe. Afalaa yanduruuna ma waana eegaynin ila libili geela kayfa sida khuliqad loo sameeyey. Waa geela haddee iyagu shaygii u weynaaye, makhluuq oo dhan waa la rabaa. Afartan waa lasoo qaatay une, wax kasta oo makhluuqa, buur dheh, geel dheh, lo' dheh, adhi dheh, bini aadan kaba dheh. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafteenna xataa waxaa inoogu jirta aayad. Wa kullu shayin maxaa, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala anahu, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala anahu waaxid. Shay kasta markaad u fiirsatid waxaad ogaanaysaa ana Allaha waaxid ayaad ogaanaysaa. Markaa dee fiiro caqlila u fiirsata wey. Waila samaai, ila samaai samada miyayna egin kayfa ruficat see loo koriyo. Samada aad arkayso, samada lama geli karo, ogaada, wax geli karaa ma jiro, fasax baa lagu galaa. Nebigu markay iyo malakul Jibriil garaaceen, hadda naag baan arkayele, khuraafaad baad aaminsantihiin. Samada aad tidhahdeen 500 oo sanaa loo socdaa, suu hal habeen gudihii uga soo noqday rasuulkiini. Waxyaabaha qeybka a mogtahay. Hadda malakul Jibriil iyo malaa'igtu 500 ee sano waxa loo soconayo waxay kaga soo degayaan bidhiqsiyo ama wax yar bay kaga soo degayaan. Awoodda Ilaahay siiyey iyo orodkooda. Haddii malagba ku qaado, malag ile malag baa la socda, Malagu intuu u soconaya meesha wax yar buu u soconaya, wax yar, wax yar buu u soconaya. Marka samada way garaaceen. Man Jibriil? Waman macak? Muxamed. Ha, kolkaasaa laga furay. Laa yadkhuluuna aljanna, maxay ahayd? Laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamal fi. Naftu kolkay dhimato, malaa'igtan, malaa'igtu dee qoloba shaqa haysaa. Qoladaa nafta dadka ka qaadaysa waa laba qolo. Qolo ma jannaday ka yimaadeen, qolona naarta. Qolada naarta ka timid gaalkay ka qaadayaan, qolada jannada ka timidna muslimkay ka qaadayaan. Wuu arkayaa ruuxu, inagu ma aragno. Kolkuu indhahaasaa leeyahay, kulli wuu wada arkaa ruuxu. Wuuna hadduu gaal ahana wuu islaamay, naftiina weli lagama qaadin. Falamaa raw ba'sana qaaluu aamanaa billahi, Ilaahay buu rumaynaya. Malaa'igtu saaday nafta u qabato shaqa kuma le ayagu, xilkoodii way guteen. Qoladaa waxaa la yidhahdaa qoladii mowdka. Qoladan jannada ka timid ama naarta yaa la wareegaysa naftii. Naftii baa naftu hadda say u egtahay ma garanayn, wax garan karaa ma jiro. Ilahay baa og, Ilahay wuu arkaa, malaa'igtuna way arkaysaa, iyadaaba qabanaysa. Ma qabatay, kafan baa lagu xidhayaa, xagga samadaa loola ordi. Marka samada hadduu gaal yahay lagama furayo, ka kalena waa laga furaya. Midna ciliyiin geeyaa laleeyahay, midna sijiin, saasay noqon. Marka samada wax la iska gelgeli karo oo hadda ay Maraykanka iyo gaadheen ma aha, saa maaha macnaheedu. Wa ila aljibaali, buuraha miyna xaggooda egin, kayfa sudixa, kayfa nusibat, sida loo taagay. Buuruhu waa calaamado, calaamadana way inoo yihiin, dhulkana way hayaan. Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, makhaafata an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin. Buuruhu aad bay u nafci badan yihiin, togagu iyaga kasoo burqamaan oo hadda maaragtay roobabku markay da'aan dhulka aan buuraha lahayni laagama leh, soo saa ma ogdin, laagama yeesho, oon baa dadka ku laaya, baraagiya in laga sameeyo mooye laag ma dhex marayso. Laagaha waxaa samaynaya waa buuraha iyo tooga iyo dhulba dhulku ka buura badan yahay buu ka webiyaal iyo laaga iyo waxaasi waxay ka samaysmayaan buuraha, biyaha soo qalwanayaa sameeya. Dhulkan simanee kale aada uma yeesho. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi, sida dhulka kayfa sudixat, sida loo. Fadakir, nabiga shaqadiisi baa lainoo sheegaya. Fadakir, waani baa la yidhi dadka wixii la waaninayo. Wadakir innaasa, dadka waani. Weliba waa la adkeeyo, yani facala bay ka timid. Fadakir, aad u waani wey. Inamaa anta mudakirun, inamaa anta mudakirun waxay ka mid tahay min asaaliib alxasri waxa la yidhahdo, oo waxaa meeshan ku jira waxa la yidhaahdo qasru sifatin calaa mawsuufin iyo qasru mawsuufin calaa sifatin, labadaas bay ka soo baxaa. Hadda halkan waxaa weeye qasru mawsuufin calaa sifatin, kula sifaynaya oo hal sifo un baa loo sheegaya, intaa ma dhaafi kartid. Inamaa anta, adugu waxaa tahay oo keli ah, hee, mudakirun, waaniye un baa tahay. Hidaayadu waa saddex, saddex hidaayo wey. Hanuunku waa saddex. Laba Ilaahay baa iska leh, malaa'igtu shuqul kuma leh, rusushuna shuqul kuma leh, awliyadeenna iyo inaguna shuqul kuma lihin. Waa labo. Hidaaya kawniya mid la yidhahda oo waa maxay? Suuradda soo socotay inoogu iman oo waladii qadara fahadaa, taa waxaa la yidhaha hidaaya kawniya. Makhluuqoo dhan baana wada leh, waa brograamin Ilaahay wax walba uu abuuray siduu ugu talagalay buu ku brograamiyey, ku xidhan tahay. Marka taa waxaa la yidhaha hidaaya kawniya. Hidaaya kalena waxaa la yidhaha hidaayatu tawfiiq, waa qofka bini aadanka ama jinka oo qalbiga diinta loo geliya iyo iimaanka. Rasuul ma samayn karo, malagna ma samayn karo, cid ka hooseysaana ma samayn karto. Waxaa lagu odhan iimaankaaga ilaasho, waa lagaa qaadi, leeb baa kugu dhico. War iimaanka Ilaahay unbaa qaada, keenana rasuulku ma qaadi karo. Inaka laa tahdii wa inaka la tahdii baa qur-aanka ku jirta. U fiirsada, qofka hadduu qur-aanka iska hor fahmi waayo uqubaa ku dhacda. Inaka laa tahdii, ma hanuunisid waxba, wa inaka la tahdii, waad hanuunisaa. Maxay kala tahay? Inaka la tahdii hidaayat adalaala, hidaayat alirshaad, dadkaa diinta u sheegtaa weeyaan. Inaka laa tahdiina waa maxay? Hidaayat tawfiiq baa la yidhahdaa. Qalbiga ma gelin kartid adigu. Adeerkii Abu Taalib oo naftu kasii baxayso oo uu la taagan yahay, qul laa ilaaha ila Allah, Qoladii kaleo la taagan baa yidhi, ma Cabdulmutalib diintiisii baad ka baxaysaa? Kolkaasuu yihi, huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Naftiina way ka baxday. Xadiiskuu sugan yahay. Diintii Cabdimuddalib baan haystaa buu, saasay kaga baxday. Maxaad ka sheegi nebiga? Imise nebi buu wiilkiisi buu leeyahay kaale, waa gaal, wiil nebi baana dhalay. Aabbihii buu leeyahay Nebi Ibraahim, yaa abati, yaa abatida hayaa, gaal weeye, aabbihii saasuu ku dhintay. Nebiga adeerkii balday, waanu soo maray. Nuux balday xaaskiisii, Luut balday. Diintu qabyaalad maaha, qalbigeena Ilahay baa dadka u geliya. Inamaa anta, adigu waxaa tahay oo keliya mudakirun dige, lasta ma tihid calayhim bimusaytirin mid sallid ku ah calayhim. Wamaa anta calayhim bijabbaarin bay la macno tahay. Wamaa anta calayhim bijabbaarin fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi. Bijabbaar mid qasbaya ma tihid. Maxay ahayd aayaddii? Anulzimukumuha wa antum kaarihuun. Ma nagaa idinku waajibinna haddaa idinku diidaysaan? Ma noqonayso. Ilaa man tawallaa, laakin man tawallaa, cidda diiday, jeedsatay, wakafara, xaqana diiday, fayucadibhu llahu, ilahi waa cadaabaya, alcadaaba, cadaabka, alakbara, cadaabka akbar iyo asqar kala leh. Alcadaabu fi dunya walqabri cadaabun asqar, wa fi laakhirati cadaabun akbar. Cadaabka akbarkii waa aakhiro, laakiin adduunkana wuu jiraa oo cadaab adduunkii wuu jiraa oo dad baa adduunka lagu cadaabay. Cadaabka adduunka waxaa la yidhaha adduunkuna jannuu leeyahay, aakhirana jannay leedahay. Cadaabkuna adduunku cadaabna wuu leeyahay, aakhirana cadaab bay leedahay. Ruuxa adduunka cadaabka gelaya aakhira waa inuu cadaabka adduunkana galo. Ruuxa cadaabka jannada aakhiro gelaya waa inuu tan jannada adduunkana waa inuu galo kolka hore. Kolka hore waa inaad adduunka janno ku gasho, kolkaasaad aakhirana janno geli. Kolka hore waa inaad cadaab adduunka ku gasho, kolkaasaad aakhiro cadaab geli. Oo muxuu yahay jannada adduunku? Waa diinta oo la raaco. Waxbaba ha haysan, ilahu maad gaajaysnaatid, jannaad ku dhex jirtaa. Nin baa tukaday salaadii taajudku tukaday, wuu ku mirqaamay, wuu ku ooyey, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yihi, wallaahi baan ku dhaartay, haddii madaxdu ay ogaan lahayd waxa aanu ku jiro, lajaaladuuna bisuyuufi, seef bay nagula dagaalami lahayd nolosha. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Sidiisaba hadduu qalab kugu jiro, wareer, murugo, habeenkii aadan seexanayn, xoolihii arma la dhacay, waxa un aad ku jirto, iyo haddaad raaxaysanayso oo diintaada ku raaxaysanayso oo dembiga aad ka raaxaysanayso oo masaa'ibtii aad ku sabrayso, waka jannaad ku jirtaa. Haddii cadaabka adduunkuna waa maxay? Waa diin la'aan. Xoolo kasta hayso, diin la'aan baad ku jirtaa, waxaad ku jirtaa dhibaato. Cadaabkaas ina ilaynaa iyaabahum, ina iyaabahum, soo noqodkoodu, ilaynaa laa ilaa gayrina, annaga xagganaga unbuu ahaaday, laa ilaa gayrina, gayrkana xaggoodu ma noqon karaan. Uma ina calaynaa xisaabahum, uma ina xisaabahum, dabeetana xisaabtoodu calaynaa, annaga dushanaday ahaatay, laa calaa gayrina. Waa aniga yidhi qolaa tidhi Cali baa dadka xisaabin doona. Sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarcaa. Qofka fiican fiicnidiisa in loo qiro waa waajib, laakiin in la taraariyo lama ogola. Shaydaanku ma ogtahay sidiisaba laba arrimoodun buu kaa rabaa, labadaa midkaad ku dhacdona ma kala jecla. Waa maxay? Altafriid walifraad. Labadaa midun buu kaa rabaa. Tafriid maxaa la yidhahdaa? Tafriidku waa meeshii laguu diray ood ka sokayso, meel ka sokaysaad joogtaa, tafriid baa la yidhahdaa. Ifraadna waa maxay? Waa meeshii lagu diray ood dhaafto, taana ma kala jecla isagu. Marka haddii hadda Shabeelley baa laynoo diray, waynu dhaqaaqnay, Xaadow baynu tagnay, xaggeen joognaa? Xaadow baa sokeeye mise wuu ka sheeyaa? Kolkaa waxaynu ku dhacnay tafriid baan ku dhacnay. Waan soconnay, waxaan tagnay Dhagax le, ilan Shabeelley miyaan joognaa? Shabeelley waxaa la yidhaha ifraad. Shaydaanku sidiisaba saxaabiga xaq buu leeyahay, xaqiisa sii, xaqiisa ha ka dhimin. Haye, sida shiicadoo kale ha dhaafinin oo ilaah ha gaadhsiini de wax Ilaahay leeyahay. Qaar baa yidhi Caliyun Allah, way dhacday, waxaas waa wax dhacay. Qaar buu dab ku gubay isagu, intay yidhahdeen anta Allah, waa Cali. Hadda o cajaa'ib baa dhacday. Marka waka adu sabixis baan ka gelina. Sabix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii akhraja almacnaa ila akhiri aaya. Suurat laclaa, suuradda waxaa la sheegaa xadiis baa ku soo degay bay yidhaahdaan. Xadiiska waa la daciifiyey. Nebigu markii suuraddan ay soo degtay wuxuu yihi sabix isma rabbika alaclaa ijcaluuha fi sujuudikum, Ayuu yidhi. Taa kale ee fasabix bismi rabbika alcadiimna ijcaluuha fii rukuucikum buu yidhi. Xadiiskaas waxoogay waa dacfi baa ku jira, laakiin arrintan ah subxaana rabbiya alaclaa inaynu odhanayno rukuucda iyo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim inaynu rukuucda odhanayno iyo subxaana rabbiya alaclaa inaynu odhanayno sujuudda, axaadiis kalaa kusoo aroortay oo way sugan tahay, waana laysku qabsadayba oo culimada jumhuur waxay leeyihin waa sunne, laakiin Imaamu Axmed waajib buu ka dhigay. Saa darteed ma sahlana. Wuxuu yihi waa waajib oo sabixisma rabbi, subxaan rabbiya alaclaa waaba waajibba, subxaan rabbiya alcadiimna waa waajib madhabka markii la sabix. Suuraddani sabaxay ku bilaabatay. Qur-aanka ilaa toddoba suuradood baa sabaxa ku bilaabmay. Subxaana aladii asraa, tasbiix kelimada iyo maadada, ama ficil ha noqoto ama ismi ha noqoto. Subxaana aladii asraa bicabdihi ayaa ugu horeysa. Ilaa toddoba suuradood bay gaadhayaan, tanaa ugu horeysa. Sabaxooyinka somaynaan odhan jirin, suurada aynu sabaxooyin odhan jiray baa jira oo kuway ahaayeen suurat alxadiid iyo suurat alxashri, suurat asafi iyo suurat adu way badayin. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalardi, sabaxa lilahi ma fi samaawaati ma fi lardi, yusabixu lilahi ma fi samawati ma fi lardi, yusabixu lilahi ma fi samawati ma fi lardi. Suuradahaasoo dhan sabaxa lilaahi maa un baa la yidhi. Maada waxaa loo adeegsadaa waxaan caqliga lahayn baa la yidhi. Ilaahay wax kasta oo dhulka ku jira ama cirka ku jira u tasbiixsada baa la yidhi. Oo nin man maxaa loo odhan waayey? Man maxaa loo odhan waayey? Makhluuqa aan caqliga lahayn baa wuxuu ka badan yahay makhluuqa caqliga leh. Sidaa darteed taqliib baa la sameeyey. Oo waa maxay? Hadda waxay leeyihiin daraasooyinka ugu dambeeyey, shimbiraha adduunka ku nool waa 50 bilyan. Shimbiruhu waa maaha geelashii iyo adhihii iyo maxaa maaha, waa shimbiraha. 50 bilyan bay marayaan shimbiruhu. Maalinkii imisaa la qalaabaad mal waa hore naga dhammaan lahayn mogta, ila inta digaag la qalo Ilaahay unbaa amarkii garanaya. 50 bilyan wey, milyan ma aha, bilyan, 50 bilyan. Bini aadamku waa 8 bilyan meelahaasu maraya iyo waxoogay 8 bilyan. 50 bilyan iyo 8 bilyan bay kala duwan yihiin. Marka Ilaahay in la nasaha un bay suuradahaasi ka hadlayaan. Sabbix haddaba huf, naatiqan adoo ku hadlaya, isma rabbika, rabbigaa magaciisa adoo ku hadlaya, alaclaa ee Allahu sarreeyey, daatan wa qahran wa qadaran wa qadran. Si walba Ilaahay wuu u sarreeyaa, si uu hooseeyaa ma jirto, sinaba uma hooseyn karo. Maamul ahaan, awood ahaan, sharaf ahaan, daat ahaan, kulli wuu u sarreeyaa. Ha kala reebreebin, ha kala reebreebin. Sidaa ayaa qaba Shaafici, caqiidadii Shaaficuun adu qaado. Bal saxaabtii bay aan ka soo joogsano. Soo Shaafici ma nihin? Mina Shaaficiye ahayn? Caqiidadii Shaafici waatan dee, Ilaahay inuu wax walba ka sarreeyo ku dhintay. Ba fikiga keliya baad Shaafici ka noqon, caqiidadana ka noqon. Caqiidadii Shaafici qaadatay, caqiide kale ma haysanin Shaafici. Caqiida horta Shaafici waa min atbaaci taabiciin la socda, taabici maaha, saxaabina ma aha, laakiin wuxuu yahay atbaacu taabiciin. Shaafici sidiisaba wuxuu dhashay kun ma 150 hijradu markay ahayd ayuu dhashay. Imisay maraysaa hadda? 1447 sanay maraysaa. Isaguna 150-kii buu dhashay. Dad baa u haysta inuu waayahan joogay ama meelahan yahay. Nabigana awowga ugu tagaa maba fogaba, waa Quraysh, Qurashi weeye. Nabiga awow ugu tagaa ma dhow, ma foga. Haye, goormuu dhintay? 204-tii. Imisaa laga joogaa Shaafici? Kala jara. 204-tii markay hijradu ahayd buu dhintay. Ka jar adeerow, maxaa laga joogaa? 1297, 47 miya? 40 aduga ka 1200 iyo wamaa ziyaada yaa laga joogaa geeridii Shaafici. Caqiidadiisii qabsa marka. Oka sabixisma rabbika alacla aladii kaasoo khalaqa abuuray, fahadaaha fasawaa simay wuxuu abuuray oon kala dheerdheeraysiinin, waladii kaasoo qadara jaangooyey, waa wuxuu abuuray wuu jaangooyey. Qadarka Ilaahay afar rukni buu leeyahay: alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu. Beyt baa lagu soo gaabiyaa. Waxaa la yidhaha cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu uma iijaadun wa takwiinu, ayay kusoo gaabiyeen culimadu. Yani Ilahay cilmigiisu waxa cilmi buu usii lahaa. Haye, wuu qoray haddana isagoo cilmi u leh.
Haddana wuu doonay oo waxay maxay tahay? Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doono unbaa dhaca, wax kale ma dhici karo. Dabeetana maxaa dhacay haddana? Wakhalquhu, dabeetana wuu abuuray. Fahadaa, Ilaahay wuu hanuuniyey oo wixii uu jaangooyey haddana wuu hanuuniyey. Waa hanuunkii kowniga ahaa kaan idiin sheegayey. Waladii kii weeye akhraja soo saaray almarcaa daaqa oo fajcalahu ka yeedhay ghusaa'an, intuu soo saaray kadib ghusaa'an mid qalalay, axwaa oo madow. Sanuqri'uka, waanu ku akhrisiinaynaa, waanu kugu akhriyi maaha. Ficilku waa qara'a kolkiisa hore. Qara'a wuu akhriyey, qara'a alqur'aana. Aqra'a haddii loo bedelo akhrisiin bay noqonaysaa. Waa sidii aan idin lahaa kharaja akhraja iyo dahaba adhaba oo kale lamid tahay. Qara'a wuu akhriyey marka say u ahayd, yuqri'u bay hadda ku timid oo aqra'a bay ka timid. Oo waa maxay? Sanuqri'uka, waanu ku akhrisiinaynaa qur'aanka, waanu ku xifdisiinaynaa bay ka dhigan tahay. Sanuqri'uka, waanu ku akhrisiinaynaa. Falaa tansaa, ma iloobaysid, ilaa maa shaa Allahu, wuxuu Alla doono mooye. Inahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa kor loo qaado, wamaa yakhfaa, iyo waxa qarsoomaya. Wanuyasiruka, waanu ku fududaynaynaa adiga, adaa lagu fududaynaya. Ficilku wuxuu ahaa yasura, yasara baa loo bedelay. Marka yasura wuu fududaaday buu iska ahaa, yasara wuu fududeeyey bay noqon. Marka wanuyasiruka, waanu ku fududayna, adaa lagu fududayn. Maxaa lagu fududayn? Lilyusraa, lilxanafiyati asamxati, lidiini asamxati, lilmilati xanafiyati asamxati. Waa diintii sahlaneed. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadu ila galabahu. Diintu way fudud tahay. Ma jacala calaykum fi diini min xarajin. Fadakir haddaba waani, in nafacad, hadday anfacdo, adikraa waanadu, iyo haddayna anficinba dad baa ku daray. Sayadakaru, waxaa ku waansami doonaa, man yakhshaa, qofka Alla ka baqaya. Wayatajanabuha, waxaa ka dheeraan, alashqaa, ashaqiyu baa ka dheeraanaya. Ismu tafdiil laysa calaa baabihi bay yidhahdeen. Alladii kaasoo yaslaa ku guban doona oo geli doona annaara, naarta, alkubraa ee weynaanta badan. Uma laa yamuutu, dabeetana aan dhimanaynin, fiiha, iyada dhexdeeda, walaa yaxya, aana ku noolaanaynin. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa. Takaluf baa ku jira. Qofka isnadiifiya, laba shay un baa laysku nadiifiyaa, biliimaani walcamali saalixi. Laba shayna waa laysku wasakheeyaa, bilkufri washirki walacmaali baatilati. Wakaa kuwaasaa nijaasa, kuwanina waa daahir wey. Oo wadakara xusay, isma rabbihi, rabbigii ismigii xusay, oo fasallaa tukaday. Suuratu Laclaa suura makiya weeye. Ilahay waxdaaniyadiisay ku bilaabatay oo inooga hadlaysaa, dabeetana risaalada nebigana waa waxbay ka sheegaysaa, naartiina way ka hadlaysaa. Adu arrimihii an tumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alakhir intii bay ku wareegi. Sabaxa kolka ugu horeysaba tasbiix baa. Sabaxadu waa maxay? Tasbiixda waa in la badsado. Kalimataani khafiifataani cala lisaani xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Bukhaari xadiiska ugu dambeeya weeyaan, kitaabka dhan ee Bukhaari xadiiskaasaa ugu dambeeya. Kalimataani khafiifataani cala lisaani xabiibataani thaqiilataani cala almiisaan, miisaankana ku culusina ogow. Xabiibataani maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Subxana Allahi in la badsado oo astakfirullahi la badsado oo maaragtay dikriga la badsado aad bay wanaagsan. Nebigu hal meel uu fadhiyo yaa 100 looga tirinaya astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Hadda dembi waanu dhaafnaa la yidhi, dembigaagii hore iyo kii dambaba. Adi maxaad u malayn? Marka wardiga iska badso, huf marka Rabbiga xumaan ka huf. Oo waa maxay? Ilaahay kolkaynu xumaanta ka hufayno maxaynu odhan? Munazahun can kulli naqsin. Wax xumaan iyo ceeb oo dhan Ilahay wuu ka hufan yahay. Tafsiil lama gelinayo, waanigii idhi. Markii loo sheegayo wax wanaagsanna tafsiil bay ku timaadaa. Oo madhabka ahlu sunnuhu waa sidaa: huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaطinu wahuwa bikuli shayin caliim, huwa alkhaaliqu walbaari'u walmusawiru walmutakabiru. Waa la wadi un albaari'u aad baa loogu talax tegaya. Waxa fiican kolkii loo tirinayo, ila waxa fiican kolka laguu sheego way fiican tahay. Waxa xun kolkii laguu diidayo waa in la yidhaaha xumaan ma leh keli ah, laakiin xumaantii haddii la tirtiriyo ceeb bay isu bedeli oo iyadii la sheeg sheego. Laakiin xumaan Ilaahay loo diiday waan haynaa oo shay xun ah, laakiin bidaliilin, daliil baa loogu diiday oo Ilahay baa ama nebigaa yidhi ama Ilahay baa yidhi ama nebigiisa yidhi. Oo waa maxay? In Allaha xayun laa yamuutu. Geeridu waa wax xun. Laa yamuutu baa la hayaa, Ilahay baa isku yidhi laa yamuutu. Hurdadu waa naqsi, hurdadu waa naqsi. Ilahay wuu isu diiday, muxuu yidhi? Laa taakuduhu sinatun walaa nawm, ma qabanayso. Hurdadu waa wax Ilahay dee hurda hadday qabato waaba la rogman lahaa. Marka suuraddu marka saasay ku bilaabatay, Ilaahay inaan hufno, xumaanta ka hufno. Ilaahay marka waxdaaniyadiisii qeyb ka mid ah laynoo sheegayo, tawxiid rububiya ah. Khalqigu iska leeyahay, taswiyada isagaa iska leh, qadarka isagaa iska leh, hanuunka isagaa iska leh.
Dhulka isagaa wax ka soo saara, nebiga isagaa risaalada ku soo dejiyey, diinta isagaa inoo soo dejiyey, diinta waxaa ka gaaloobaya dadka xun. Ilaha un bay ka hadlaysaa suuraddu. Sabix, nazah oo huf, xumaanta ka huf iyo ceebtaba, isma rabbika naatiqan. Culimada qayb baa yidhi ismadani waa zaa'id, laakiin waxba hadalkaa looma shalaq siinin. Isma rabbika naatiqan, adoo ku hadlaya isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, alaclaa ee Allahu sarreeyey, si walba u sarreeya, alladii kaasoo khalaqa. Ilaahay hal ogaada bahalkan isug isug isug. Waxaan maxaa la yidhaha? Waxa af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Waxyaabaha ku dhex jirjira application, af Carabiga bayaanaad baa la yidhahdaa. Tadbiiqaad mi ahayd? Ha, tadbiiqaad bay ahayd, bayaanaad ma ahayd, tadbiiqaad baa la yidhahda. Af Ingiriisigana application. Applicationadan waxbaa hadda igu jira, soo ma aragtaan meeshan? Ha, oo wixii ku jira un baan ka baari karaa, soo maha? Waxaan ku jirin haddaan u diro ma ii keenaya? Application aan meeshan ku jirinba haddii la yidhaha ken, masalan Qur'aankii oo applicationada waxaa kamid ah Qur'aan aad la soo degtay. Haddii aad halkan ka baadho marka application Qur'aan oo aadan la soo degin, ma laga helaya? Ilaahay siduu u eg, innaga computerkeenu waa nooca applicationaa ku jira. Ilaahay suu u og yahay kuma jirto applicationkeena. Ha isku wareerinin marka. Haddaad xataa ruux hadduu hadda armu Ilaahay saa u egyahay, uma eka. Walaa tukhaalituhu dunuun walaa yasifuhu lwaasifuun. Ruuxii ay fikire yidhahay armu Ilaahay saa og yahay, uma eka. Maxaa yeelay applicationka aadamaha ma soo gelayo, laguma abuurinba. Danahaaga qabso. Marka wuxuu isku yidhaahdo waa lagu yidhi, asxaabtii baa ku tiri, nebigaa ku yidhi. Halna ogow kale oo maxay ah? Ilaahay wax ceeba iskuma odhan karo, isagu isma caayo, rasuulkiisuna kuma odhan karo. Ma wax Qur-aanka ku yaallaa Ilaahay ceeb ku ah oynu odhan kada kobtana cay ugu jirtaa Ilaahay? Buurta taas waxay kutusaysaa inaan Ilaahay la arki karin. Itus baa la yidhi, waxaa la tusayaa inuusan Ilaahay araggiisa u adkaysan karin. Maxaa yeele buur kaaramardha hadduu hadda Ilaahay istuso way dhalaali. Adiguna ninkaagan libaaxyo eryanayaan. Haddaad doonaysa Ilahay inaad aragto, cadceedda miyaad arki kartaa? Nuurka Ilahay cadceedda wuu ka daran yahay, wuu ka sii daran yahay. Qof aan cadceeddaba arki karin oo indhabeelaya yaa kule Ilaahay baa la arki. Xagee laga arkay? War waxaa is wareerin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Qofkan Ilaahayba ma unan qadarkiisiiba ma una geynin wey. Aladii kaasoo khalaqa abuuray, fasawaa simay, aladii kaasoo qadara jaangooyey wax oo fahadaa hanuuniyey, waladii kaasoo akhraja soo saaray almarca, doogga isagaa inoo soo saara iyo waxaan oo dhan. Afara'aytum maa taxrusuun antum tasracuunahu. Shaqadeennu waa maxay? Inagu xarsi weeye, zarci ma aha. Zarcigu waa biqlinta. Adu waxaad samaysay, waxaad soo qaaday midho, midhaha laakiin adaa sameeyey, soo ma? Maraykankaa sameeya midhaha. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, Netanyahu, hebel hebel, Trump, kulli haddii laysu tago oo la shiro oo Washington iyo kulli macal Carab, adduunka oo dhan baa shiray. Waxaa laga shirayaa xabad galley in la sameeyo. Samayntu maaha in dhulka lagu abuuro, hawadan inaad nooga samaysaan rabnaa. Xabad galleya in la sameeya laga wada hadlay, lama samayn karo. Dacufa aalibu walmatlub, yani ma jiro. Dubaab baa wax laga soo qaadan kari waaye. Lan yakhluquu dubaaban. Daksi lama samayn karo, daksi hadda waa daksiya o lama samayn karo. Firidaynu soo qaadnay, firida Ilaahay baa lahaa oo sameeyey. Yaan baynu ku qodnay, yaambada Ilaahay baa lahaa, ilaa biraha Ilaahay baa lahaa, geedkana Ilaahay baa lahaa. Haye, adigana Ilaahay baa kuleh, dhulkii carrada Ilaahay baad gelisay, biyo Ilaahay baa ku dhacay, saasay wax ku soo baxeen. Waxba ma yeelan meesha addoomaan. Waladii akhraja soo saaray, fajacalahu ka yeelay gusaa'an. Aayadun bay la macno tahay. Uma yahiiju fataraahu musfaran uma yakunu xutaaman wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Fajacalahu gusaa'an, mid qalalay, axwaa oo madoobaaday. De wuxuu markuu qalalo burburi mudaano, caradu kala raaci, deedna saas ku baabi'i. Sanuqri'uka, waxaanu ku akhrisiinaynaa alqur'aana, qur'aanka, falaa tansaa, mana hiloobaysid, ilaa maa sha Allahu. Oo nebigu maxbuu iloobay? Ha, nebigu dadku ka mid yahay xagga bashar, ila waxyaabaha dadka ka suurooba o dhan nebigu way ka suuroobayaan basharnimada ah, waxa basharnimada ah. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa nebiga ficilkiisa khalqiga ah ka dayashadiisu sunno ma aha. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla, Maraaqigaa yidhi kitaabkii nadmiga ah ee waxay usuulka ah.
Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla, nebiga ficilkiisa bini aadamnimadu ay keenayso, falaysa milla, diin ma ah waxaas. Haye, kalakli washurbi buu yihi. Hadduuna yidhaahdo waxbaan cuni, waxbaan cabbi, sababta nebigu waxna uu cuni jiray, waxna uu cabbi jiray, saas sunno ma noqonayso. Laakiin sunno waxay wuxuu sii raaciyey min gayri lamxi lwasfi, haddaan la milicsanin xagga wasfiga. Oo waa maxay? Siduu wax u cuni jiray inaad u cunto waa diin, siduu wax u cabbi jiray inaad u cabtana waa diin. Laakiin mujarad waan cabbi uun iyo waan cuni oo saa nebigaan kaga dayan ma noqonayso sidaas. Marka nebigu waa iloobaya oo aayado uu iloobay baa jira baaba la yidhi, oo xukumkeedii iyo tilaawadeediiba la nasakhay. Ta kale waxaa la sheegay isagoo nin agtiisa uu ku tukanayo inuu yidhi aayadan ilowsanaaba uu xusuusiyey. Marka waa kolkaaba waa la xusuusin. Laakiin ilaa maa shaa Allah waxay la mid tahay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw miliha. Naskiguna waa wax qur-aanka Ilaahay ugu talagalayo, isagoon baa cilmigiisa og. Aayaddii hore waa la nasakhi, tu dambaa la keeni ama tu dambeba lama keenayo. Sanuqri'uka wanuyasiruka usug hadda sanuqri'uka falaa tansa illa ma sha Allah inahu Ilahay wuxuu og yahay, yaclamu wuxuu og yahay aljahra, waxa muuqda iyo wamaa yakfaa, cid sidaa ogi ma jirto. Heestaan hadda aan sheegayo awliya Allah adeeg de heesaheenna horta sideedaba heesaha qaarna hadalla xunxun baa ku jira, qaarna erayadu waaba saxe, muusiqada iyo naagaha iyo ikhtilaadka iyo waxa unbaa kharibaye, erayadu sidooda sax bay u yihiin. Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda u shaqeeyiyo adeegana lagaa dhigo, hays odhan cidi kuma arkaysa, afka buuxsa dembi maaha heestaasi sideeda. Waa waxa weeye waa dadkiiba waaba dhirigelinba, soo ma aragtid? Waa murti weeye. Laakiin hadda awliya Allah adeeg waxaa ku jirta, sheekh buu ammaanaya, wuxuu yidhi kii caloosha hoosiyo caqligaba arkaayeen laga saarin caadkow waad culus tihiin awliyaa Allah adeeg. U fiirso, kii caloosha hoosiyo caqligaba arkaayey. Nebigu caloosha hoose iyo caqliga midna ma arkay. La iima soo dirin inaan dadka laabahooda jeexjeexo. Caliimun bidaati suduur waayo horta sidiisaba ma nebiga annabiyu kaana caliiman bidaati suduur, ma sax baha? Ruux ka sokeeyana hayna dambaajinina adeer, hayna dambaajinina. Ruux caloosha hoose iyo caqligaba arkaaye ma jiro, ma jiro. Marka saasoo kale waa tuwaa laygu qabsaday baa jirta oo wiil baan ku qabsaday, wiilkii baaba iga saxsanaa. Waxay ahayd kubaa soo daliishaday oo wuxuu yidhi geesiga dhulkiisa guusha u horseeda geerida dishaay geedkaa habao. Kolkaasaan war heestaas waa khalad. Wuxuu habaarayaa rasuulkiiba, wuxuu habaarayaa malagii. War malag ba habaaraya, geeridu habaarayayo, geeridana waaba la gawrici doonaa, geerida waa la gawrici doonaa mogta bayna aljannati wannaar iyadoo wan ah yaa la gawrici geer. So hada huwa almowtu khuluudun baa la odhan doonaa bilaa mowtin, yani qolo waliba meesheeda ku jiraysa. Marka halayska jiro waxyaabaha maaragtay erayada khatarta. Yaclamu ljahra wamaa yakfa wanuyasiruka, waanu kuu fududaynana lilyusraa, lilyusraa tii fududay, diinteennana fudud. Diintu waa yusrun, casiruu yasiruu walaa tucasiruu. Dadka laguma adadkeeyo wax, dadka ha ku dhibin salaada, ha ku dhibin aadaanka, ha ku dhibin qur'aan akhriska, ha ku dhibin hoos wax u akhriso, dadka ha ku rabshin, ha tashwiishinin. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galabahu. Xataa layskuma dhibo. Rag baa yidhi anuu guursan maayo, anuu habeen oo dhan waan taagnaan, anuu waxa weeye maalin o dhan waan soomi. Nebigu waa ka diiday sala allahu alayh wasalam. Diintu way fudud tahay. Walaqad yasarna alqur'aana, xataa qur'aanka xifdigiisu waa sahlan yahay. Fadakir waani baa la yidhi in nafacad hadday anfacdo adikraa waanadu iyo haddayna anficinba culimo qaar baa ku daray, laakiin waxba lagu darinoo waxaa fiicanba haddii la yidhaahdo hadday waanadu anfacayso ood fahmaysa inayna waxba anfacayn, qofka la ogaado inayna waxba ka anfacayn, haddii la doono waa la iskaga tegi karaa. Intaasoo jeer qof aad kusoo noqotay, kusoo noqotay, kusoo noqotay, kusoo noqotay oo aad aragtay inuusan ujeedin, danahaaga qabso ku ujeeda maaragtay. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahli yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Sidiisaba macruufka dadka doonayaa loola tagaa inta badan, ruuxaan doonaynin inaad ku dhibbaad kala kulmaysa. Sayadakaru haddii ta kale lagu fasirana waa sax, hadday anfacdo horta kolleyba saddex arrin un baa laga helaa dacwada. Saddexda in saddexdaba la wada helana way dhici kartaa, in qaar la waana way dhici kartaa. Laba iyadu waa muxaqaqba in laga helayo. Waa maxay? Haddii dar Ilaahay ay tahay. Kow, qofkan wax wacdiyaya shaqadiisii buu gutay, Oo ile waxaa man ra'aa minkum munkaran falyughayyir. Marka nafci baa halkaa ugu jira. Laba ta labaadna waxa weeye nafcigii gutay. Ta labaadna waa inuu qofkii qaato oo qofkii maaragtay uu kaa qaato, kii maaragtay qofkii kale uu qaato. Taasina hadduu qaado waayo de waa meel kale kaso adu tu kalena way jirtaa. Kolley nafci baa ku jira. Saddex bay ahaayeen, way kala iloobeen. In nafacat dikraa sayadakaru, waxa waansamaya. Sayadakaru ficilku wuxuu ahaa asal ahaan id dakara, it dakara buu asalkiisu ahaa, oo dakara iyo iftacala laga dhigay. Marka sayatdakaru buu noqon lahaa. Marka labadii daal ta'diina waa la bedelay, daal baa loo bedelay, waa la isku idqaamay. Aduu qolyaha sarfigaa yaqaana. Marka wuxuu fasirayaa waxa la yidhahdo mutaawaca. Sayadakaru, dakarahu fadakara, dakarahu waaniyey, fadakara wuu waansamay. Markaa noqon waa waansan. Sayadakaru waxaa waansamaya marka man duul yakhshaa alla ka baqay, wayatajanabu waxaa ka fogaanaya haa naarti alashqaa, ka ayaanka kasii ayaan daran mehe, waa ka ayaanka daran oo dhan. Ashaqiyu baa ka fogaanaya oo jannadii ka fogaanaya ama waanidii ka fogaanaya, waanidu ka fogaanaya. Alladii kaasoo yaslaa ku gubanaya intuu galo naar annaara naarta alkubraa ee weynida badan, uma laa yamuutu dabeetana aan dhibanaynin fiiha iyada walaa yaxyaa, wayaatihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Geeridii dhinac walba way ka imanaysaa. Wanaadow yaa Maaliku, Maalik bay u yeedhayaan, waa guddoomiyihii naarta, liyaqdi calayna rabbuk. Adduunka waxyaabaha ugu qaalisan qiyaamaha waxaa ka mid a geeri. Geeridu hadda waxyaabaha inoogu dhib badan soo ma? Qiyaamaha geeridu lama heli karo. Adduunkan oo dhan haddaad haysato lagagama gadayo geeri. Hadda waa geeri ogo, geeridu qaali wey, lama heli. Geeri dambeba ma jirto adduunka, wax dambe oo dhiman karaa ma jiro. Mar haddii aynu qubuurta ka soo baxno, xaaraam caleyh, geeridiina waaba la gawrici doona. Wanaadow yaa Maaliku, Maalik bay u yeedhayaan. Maxay ugu yeedhayaan? War meeshaa nagala saara maaha, liyaqdi calaynaa rabbuka, war hanala laayo, war nimayo hanala laayo. Layn bay doonayaan. Laa yuqda calayhim fayamuutu, la layn maayo si ay u dhintaan ma jirto. Layntu waxsaa lagu helaad moodi, lama helin. In la lislaayiyo in la geeriyoodiyo ma jiraan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, waa silicun buu ku nool yahay. Qad aflaxa waxaa libaanay man tazakaa, qofkii isnadiifiyey biliimaani walcamali saalixi. Labadaasaa la isku nadiifiya. Iimaanku xagga hoose ayuu nadiifinayaa oo nifaaq iyo shirki iyo xasad iyo waxaasaa qurun wada ah, kulli waxaas oo dhan waaba qurun. Fii quluubihim maradun, fii quluubihim maradun, qalbigaa marad ku jira, marad rijsun qalbiga ku jira, waa nifaaqa iyo kufriga iyo istusnimada iyo waxaasoo dhan waa wada jermis weeye, waa bacteria weeye. Oo in qofku iska daahiriya la rabo. Tazakaa iska daahiriyey oo iimaanka marka yaa ah wixii lagu meydhayey wanaagsanaa iyo camalkii saalixa. Camalka xun oo kalena isagana waa nijaas weeye. Wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa oo fasallaa tukaday. Culimada qayb baa halkan waxay ku fasireen wadakara sma rabbihi, rabbigii ismigiisa xusayo. Maxay sameeyey? Ismigii rabbigii buu yuu xusayo. Wuxuu sameeyey de Allahu akbartii buu qaaday salaadii ciidda maalinka. Allahu akbar maxay ahayd tii la qaadi jiray? Allahu akbar kabiira alxamdu lilah kaiira, saasuu sameeyey oo fasallaa ciiddiina tukaday. Isdiidi mayso marka, taasina way soo geli. Atafsir bilmithaal baa la yidhahdaa. Kulli waxaan u malayn ha aan halkaa iskaga dayno. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala aga suuraddii ma dhamaniba miya? Bal tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata nolosha addunya ee dhow, walaakhiratu aakhirana khayrun iyadaa idinka wanaagsan, wa abqaa idinka baaqinimo, idinka ka baaqisan, ka wanaagsan iyo ka baaqisan in lagu fasiraa fiican, ee idinka khayr badan iyo idinka baaqi badan. Maxaa yeele khayrna male adduunyadu kolkay keligeed tahay, khayrba ma jiro, waaba malcuuna la yidhahdaa. Ilaa dikr Allahi waman waalaahu waxbaa laga soo reebay. Wa abqaa baaqina maba noqotaba, iyadu way baaba'aysaa, waa daaru dunya alfaniya, way tegaysaa iyadu. Wa abqaa oo khayrun iyadaa ka fiican, wa abqaa ka baaqisan oo ka soo hadhaysa. Ina haadaa waxaanaan idin soo sheegay oo awaamirta aan idin siiyey iyo mawaacidta iyo waanooyinka lafi suxufi, suxuftii buu ku jiraa xaashihii alulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahima, Ibraahim suxuftiisii buu ku jiraa ka bedelo, wa Muusa iyo Muuse. Bal tu'hiruuna waa sida aynan u nahay, waxaynu nahay indheer garad man indhow garad baan nahay oo ilkuhu waxay indhuhu waxay arkaan iyo ilkuhu gooyaan. Sidaa darteed waxaa la fadili adduunyadii, aakhira laga fadili. Nastabdilu aladnaa biladii huwa khayr. Bal tu'iruuna waxaad bal yu'iruunana waa qiro kale, alfawqaaniya wataxtaaniya baa la yidhi, bilfawqaaniya wataxtaaniya yidhahda. Bal yu'iruuna, bal tu'iruuna waxaad maaragtay dooranaysaan alxayaata nolosha addunya ee dhow, addaniyata Ee dhow ama addunyaa hooseysa, labadaba lagu fasir. Walaakhiratu khayrun, aakhirana khayrun, iyadaa fiican, wa abqaa, raagta, iyadaa raagaysa oo maaragtay addunyada waxbay ka raagaysaa ma ahe, iyadaa raagaysa wey. Ina haadakani wuxuu ku sugan yahay lafi suxufi, suxuftii alulaa ee hore, suxuftaa Ibraahim iyo Muuse ayuu ku sugan yahay. Waxaanaan idiin sheegay ila diimuhu, diintu waa hal diinune, sharcigaa kala bedelaaye. Waxaanaan idiin sheegay labadaa suxuf, suxufu Ibraahim waxay ahayd baa la yidhi 10, suxufu Muusana waa Tawraadii. Wax laguu sheegi waa kitaabkii Tawraad ahaabaa suxufu Muusa la yidhi. Halkan Soomaalidu kolkay suxufu Ibraahim waa waxyaabaha de meelaynu ka keenna moji yaa waxaa la calayhi salaam. Bal Ilaahay amarkii laba nebi baa la sheegay oo labaduba ululcasmiga ku jira. Ambiyada waxaa ugu fadli badan rususha shan, waa labadan iyo Moxamed iyo Ciise iyo Nuux. Shantaa waxaa la yidhaha ululcasmi, iyagaa ugu fadli badan. Kolkaynu halkan la joogno un baa calayhi salaam. War heedhe, haddaad wax odhan cala alaqal laba nebi baa la sheegay oo ululcasmiga ku jirtee, maad calayhima asalaam tiraahi cala alaqal haddaad xataa wax sheegi calayhima asalaam, ila calayhi salaam baa la waana Muuse un Muusaha ugu dambeeyo. Dee Ibraahim ba uu ka horreeyey, maxaad uga godobsanaysaa? Maxaad uga godobsanaysa? Wax kolley ku soo arooray ma jiro, ama salaad ha lagu jiro ama meel kale ha lagu jire. Sala Allahu calaa nabiyina.